إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Caadani illahu minha wayaakum. Soo dhowaada. Waa darsigeennii, maxaa la yidhahdaa, maanta kale aan geli jiray oo ku saabsan su-aalaha ayna soo weydiiyaan walaalaha Banaatulmuxsinaat. Maanta bisha waa 11, waa Julaay, waa 2020-kii. Hore oo badnaa daraaddeed waxaan ka tagnay toddoba su-aalood oo hore, maantana sagaal baan haynaa, waa 16 su-aalood. Wixii aan ka gaari karo baan carabka marinaynaa waqtiga oo yar daraaddii. Allahu akbar. Ayaan ka qaatay su-aashaas. Waayahay, su-aasha marka wiiggii hore Banaatulmuxsinaat, khaasatan Maraykan, qeybtii ka harsaneed baan hadda ku darayaa. Marka Umu Kaltuun su-aalihii ay soo weydiisay qeyb waxay raacday wiiggii hore 251 numberkiisa ayay social mediaha ka fiirin kartaa, ama Banaatulmuxsinaat kuway record garaysteen number bay u leeyihin, ma garanayo. Wiiggii hore maalintii Salaasada qeyb baan su-aalahoodii uga jawaabay, qeybtii labaadna haddaan bilaabayna insha Allah. Su-aasha wiiggii hore, su-aalaha noo haray, su-aasha koowaad tii 16aad ay ahayd, intaanaan kuwa maanta u gelin, waxay leedahay walaashan: meel ayaan ka shaqeeyaa, waxaa lana siiyaa inshuranka nooca loo yaqaano 401(k), 401(k), 401(k) baan ayaa lana siiyaa. Macnaha 10% mushaarkayga lacagta retirement, maxaan ku dhahdaa, benefitka laga jaraa, 10%na waxaana siiya companyga laftiisa. Taxka lagama jaro, hadhow baa taxka laga jarayaa. Lacagtaas 401(k) ee qeybna aniga layga jaro, qeybna ninka employerka siiyo, hadhowna dowladdu cashuurayso, lump sum aan u qaadanayo iyadoo hal mar lay siinayo markaan shaqada ka tago ama gaboobo. Sheekh, ma bannaan tahay in la qaato mise ma banaana? Alxamdulilah wakafaa, sala Allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Retirementka, in retirement plan qofku inuu uu doonayo inuu shaqadii ay ka dhammaatay, hadduu qof yahay maaratay expatriate, qof dibad ka shaqeeyo dalkiisii ka maqan, marka uu go home gurigiisii kusoo laabto ayaa la siiya retirement benefitka. Hadduu dalkiisa joogo gudihiisana, marka uu gaadho age go-an baa lacagta la siiyaa. Lacagta lagu ururiyo ee badhna adiga lagaa jaro, badhna ay companyga aada u shaqeysaa lagaaga jaro, qaarkoodna hadday doonto dowladdu wax kugu darto, waa wax bannaan aslan, leanna ninkaad u shaqaynaysay lacagta ku siiya waa mushqaayad, adiga ta lagaa jarayna waa mushaharkaagii oo lagu ururiyey. Marka waa xalaal waay. Laakiin hal shay baa layska ilaalinayaa. Halka shay layska ilaaliyaa waa maxay? Retirement benefitka cidda haysa ee kuu ururinaysaa mararka qaarkood waxaa la waa portfolio management. Si lacagtu aanu inflationku u baabin, way ku maalgelinayaan. Maalgelintaana inta badan waxay ku maalgeliyaan baananka saving account interest leh ama portfolio kale oo cid ku shaqaysata oo lacagtaadan ribo saarta oo hadhow adiga ribo ku siisa baa lacagaha inshuranada ama retirement, maxaan ku dhaha, fundka, lacagaha dadka loo ururiyo ee mushaharkooda iyo dadka ay u shaqeeyaan ay u ururiyaan, waxaa lagu maalgeliyaa inta badan 80%, 90% dalalkan Islaamka ahayn meel ribo laga siinayo. Marka muhiimaddu waxay tahay waa inaad lacagtaada la socotaa. Tusaale ahaan, 10 sannadood baad companyga u shaqaynaysa, 10-kaa sannadoodba lacag baa lagaa jaraayay, companygaaguna lacag buu ku siinayay. Labada lacagyo ee aad xaq u lahayd.
Waxaa lagu maalgeliyey baan, baankiina lacagtii wuu ku shaqeeyey, dabeedna interest buu ku siiyey. Marka waa inaad kala garan sanad walba maxaa interest lagu siiyey, maxaase lacagtaadii asalka ahaaya. Haddii marka lagu maaratay meesha lagu maalgeliyey lacagtaadu ay tahay meel ribo bixisa, ribadaasi xaaraan bay tahay, waa inaad ribadaa iska reebtaa. Hadhow markaad lacagtaada soo qaado, statementkeedii soo qaadato, wixii ribo ah waa inaad meeshii ribada lagu bixin jiray, ama waddo dhisme ama dad maarata meelaha beeraha xayawaanka lagu koriyo, waa inaad ku bixisaa oo aanad cunin, ila waa qeyr ribaabaa ku jirte. Laakiin adigu wixii aad iska lahayd ee mushaharkaaga laga gooyey, ama ninka aada u shaqaysa, ama dowlad ha noqoto ama company ha noqoto, ay ku marka 401(k)ga plankaaga, retirement plankaaga, inaanay cidda mas-uulka kaagihi aanay ribo ku maalgelin ee ganacsi kale oo xalaala oo aan ribo lagu siinayn, laakiin faa'iidada aad wax ku leedahay oo isagu xalaala haddii lagu maalgeliyo, marka kaasna waa kuu xalaal, waad cunaysaa, kaana waad cunaysaa. Baananka yani ama hay-ado financial management ka shaqeeya oo maalka cida ma kasoo qaadanayana waxba interest ka qaataan, adna waxay ku siinaysaa hadday tahay, waa inaad ribada iska ilaalisa bes. Laakiin wixii asalka ahaa ee uu ku siiyey qofkaad u shaqaysay ama adiga lagaa jaray waa kuu xalaal, waa lacagtaadii asal ah. Wallahu aclam. Su-aasha kale, lacagta returnka ah meel ayaan dhiganaa, seke ma laga rabaa? Lacagta returnka maxay uga jeedaa? Waa Maraykan. Sheekh Cabdicasiis oo baalkaas waa u disturb garanay. Lacagta macnaha sanad walba faamiliyada Maraykan jooga markay cashuurtooda calculate gareeyaan ee qofkan inta caruuru haya loo eego, dowladdu way qiimeysaa familiga child credit, yani ilmaha incomekiisa marka loo eego, dowladdu way caawisaa, lacag baa lagu siinayaa sanad walba. Lacagta returnka ah ee lagu tax returnka ah ee cashuurta kaaga soo noqotay, marka loo eego caruurtaad hayso iyo mas-uuliyaddaad Maraykan maaratay aada u joogto, hadday gaadho intii lagu sakayn jiray nisaabkii, waa inaad sake ka bixisaa, waa inaad sake ka bixisaa. Nacam. Tusaale ahaan $10,000 baa lagu soo celiyey, lacagtuna waxay ku sakowdaa 85 garaam oo u dhigantay ilaa $3,800. Taa laguu soo celiyey iyo wixii kaleed haysatay, markaa nisaabka intii aad ku sakayn lahayd ay gaadhay ama ka badan tahay, kaa lagaa rabaa. Sida sanad walba dowladdu ay cashuurtaada u calculateynayso oo bini aadamka aada la nooshahay ay waajib kugu tahay, baa wixii lacagee Ilaahay ku siiyey markaad noolaatay ee ziyaado ah ee surplus aad haysatana zakinta waxbay ka rabtaa. Marka sanad walba sanadka Islaamka adoo eegaya, Rabadaan ilaa Rabadaan, Muxaram ilaa Muxaram, Carafa ilaa Carafa, bishaa doontaba ka dhigo, bishaad sekada iska xisaabiso. Bil walba haddii lacagtaadu ay 85 garaam oo dahaba marka loo rogo dollar ay gaadhayso, waxaa lagaa rabaa inaad zake ka bixiso. 100kii dollar labiyo bar baa ka baxa, 1000-ka dollarna 25 baa ka baxa, 10,000-ka kun ee dollarna 250 baa ka baxa. Waa intaa. 100,000-ka kun ee dollarna 2,500 baa ka baxa, halka milyan ee dollarna $25,000 baa ka baxa. Marka sekada waa lagaa rabaa. Nacam, wallahu aclam. Su-aasha kale waxay leedahay: aniga iyo odaygayga waan shaqaynaa, accountkay lacaguhu noogu soo dhacaan, isagaana waxaanu doonno ka isticmaalnaa, ma ogin waxa noogu jira sanad walba, waxa sanad walba ku jira ma ogin, sidaa daraaddeed sekaba ma bixino. Allahu akbar, Ilaahay idin cafiyo. Haddii markii aad ladnaateen aa masaakiinteeno in zako laydinku leeyay oo accountkiinaba aydaan baadhinba, Ilaahay haynaga wada cafiyo. Ogtay, marna waa mar aan gaajoonayno oon xero qaxoonti ku jirro oo layn raadinayno, marna waa mar wataa accountyadii iyo wixii lacagtii la kala garan leeyahayo, sheekho warba anaguma haynaba, wax lanagu leeyayba ma ogin. Soomaaliya in la kaftamaana waa wanaagsanta.
Waxaa la yidhi raha maaragta 6da biloodaan roobku dayn dhoobadu galaa. Marka ninkii daynta ka qaatay wuxuu dhahdaa, war dhooba baanu anagu annagii baa dhoobada cunayna, maxaanu dayn bixinaa, war niyo naga taga buu dhahdaa. Marka roobku 6da bilood ee dayrta iyo guga roobku u da'ayo ee uu balliyada maxaan ku dhahdaa ku dabaalanayana, waxa ardayn rahow dayntiis ka keen. Wuxuu yidhahdaa, war ninkii miyir qababa ila waa kaa ceeye dhaadhaa la hadla dee, annagu maxaanu maaratay managaa miyir qabnaba, barwaaqadii baanu kala. Marka inaynu marna accountyadii waxay noogu soo dhacaya kala garan weyno oo dayacno, marna dhoobada ku dhegsannahay oo xerada Xagardheer iyo Kaakuma iyo ta Indonesiya iyo maxaan adduunka dadka Soomaalida meelaha iga soo wacan, you cannot imagine, you cannot imagine. Mid baa iga soo wacaya meel jasiirad ah oo aan weligeed ciditay. Markaasaa oranaysa, war maxaad meesha ka doontay? War xero qaxoonti bay leedo, inaan dhoofaamaan doonaya buu koranaya qofka Soomaaliga. Adduunka yacnihii dadku say isu wareysanayaan si ay nolosha u survive-aan, you cannot imagine. Haddaba markuu Ilaahay idin badbaadiyey aad survive-taan ee aad ladnaataan iyo degeladii ku noolayd daruuruu ku hooreen, dadba wada helmoodo dadoorac bay tiri buuri. Waa se dumara yeelkeed. Allahu akbar. Waxa aan uga jeedaa walaashan iyo walaalkaa Ilaahay ha idiin barakeeyo, account waaqaha ku rido, Ilaahay xoolaha idiin siyaadiyo, ubadka Ilaahay ha idiin xifdiyo, xumaan Allah idinka dhowro. Laakiin mar haddii meel aad ka shaqaysataan oo accountkiina waxaa kusoo dhacayaan aad joogtaan, war masaakiintiina soo fiiriya oo sanad walba markaa gaadhaan bil go-an, bisha Ramadaan oo kale sanadka sekada lagu bixiyaaye, accountkiina waxaa ku jira bishaa bisheeda iska fiiriya, wixii kala haysataanna iska fiiriya ee ganacsiga meelaha idinku jira isku xisaabiya, shaydaanka iska naara. Qofku hadduu sekada bixin waayo, 40 ariya qof leh, 40 ariyo min $50 waa imsa? Waa $2,000. Qof 40 ariya leh baa seka la yidhi war bixi. Qof shan halaad leh baa la yidhi sac leh baa la yidhi seka bixi. Adigoo Maraykan joog waxaasoo lacag isdhex marayaan inaad tiraahdo wax iigu soo dhacayba sheekhow ma ogi, it's not fair to Allah. Arrintaasi maskiinka iyo Ilaahay ku abuurtay midna fair kuma aha. Ilahna Qur-aanka wuxuu yihi: ina aladiina yaknizuuna adahaba walfida walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashiruu bicadaabin aliim. Kuwa kanziga sameynaya, xoolahooda kaydsanaya iyagoo masaakiintii ilaaway, waxa weeyaan oo aan jidka Ilaahay ku bixinayn iyo masaakiinta, cadaab ugu bushaaray baa layidhi Nebi Maxamedo. Xoolahoodaasaa waxaa laga dhigayaa yowma yukwa fiiha maarata, yowma yukwa biha maarata naar jahannam, jahannama ayaa xoolaha kaawiyad laga dhigaya. Fatukwa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum hada maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun baa laga odhanaya. Xoolahaagiiba inta naar laga sameeyo, walciyaadu billah, baa Ilahay kugaaga dhinacyadaada, yani haragaaga oo dhan, walciyaadu billah. Zakada ha la iska ilaaliyo. War zakada dadka Soomaaliyeed ee maalka haystow, ganacsatada iyo reebaadiyu zakada way bixiyaan, laakiin dadka Yurub jooga lagu leeyahay, war zakada iska bixiya. Arrintaa ha laga taxadiro. Sanad walba bilsha Ramadaan ama bil ka mida bilaha Islaamka intaad samaysato xoolahaaga iska xisaabi. Nisaabkii haddii 85 garaam oo dahaba maalka aad haystaa uu dhigmo iyo wax ka badan, zakaa lagaa rabaa, zakaa lagaa rabaa, zakaa lagaa rabaa. Naftaada badbaadi. Su-aasha kale, awowgay oo hooyaday dhalay ma siin karaa sakaatulfidrida? Allahu akbar. Awowgaayo, awowgaa oo dhalay hooyada, sakaatulfidrida inaanad wanaagsan aslan nooc zakaadka maalka iyo zakaadka fidrida. Culimada badankood waxay dhahdaan waa isku xukuno. Sakaatulfidrida waxay ku baxdaa sakaatulmaalku ku baxo. Waxay yidhahdaan culimadu asalkaaga iyo faracaaga, waxay adigu aada dhashay iyo wixii ku dhalay, awsaakhda aada iskaga maydhayso dunuubta, ama sakaatulbadankii ha noqoto.
Ramadaanta wixii dembi kaa dhacay aad ku tirtiraysay, ama sakaatulmaalka ha noqoto oo dunuubta guud ee kaa dhacda Ilaahay uu kaaga tirtirayo. Dunuubtaas xoolaha lagu tirtirayo ee dadka laga tirtirayo adigaa ka mid ah, waalidkaabaa ka mid ah, ubadkaagaa ka mid ah, ehel baa tihiin. Dadka ehelkiina waxa weeyaan maaratay acmaashoodu way isgaadhaysaa. Waladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biimaan alxaqnaa bihim duriya maarata alxaqnaa maarata waladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biimaan alxaqnaa bihim duriyatahum. Marka dadka aa ku dhalay, labadaada awow, labadaada ayeeyo, aabbaha, hooyada, ubadkadigu aad dhashay, kuway sii dhaleen, ma fiicna inaad sakadooda inaad sakadaada siiso, ma habboona, lama ogola. Laakiin dadka kale ee qaraabadaada ah baa sakada. Marka awowgaa inaad sakada waxba ka siin baa fiicane, adigu inaad wixii aad kale aad u helaysa, illa waa awowgaayo, hooyadaa dhalay oo la-aantii maad noolaateene, waxa aad haysata wax ka sii, waxaad haysata wax ka sii. Wallahu aclam. Wixii kale ee aan zaka ahayn siiyo, marka sadaqa fiican bay u noqonaysaa. Waayahay, su-aasha kale, 85 garaam oo dahab ah sidee baa sake looga bixinaya? Qof baa weydiiyey, waxaa tii 85 garaam bay ku sakoodaan xooluhu. 85 garaam, garaamkii waxaad ogaanaysaa imisuu joogaa maanta, garaamkii imisuu joogaa baad odhanaysaa. Tusaale ahaan hadda ii kaadi aan xisaabiyo, one minute, one minute-ka aan xisaabiyo, raalli ka ahow. Maanta ayaan soo saaraya intuu joogo. Googlekaan gelayaa, wax dhiba ma lahaba. Googleka waxaan odhanayaa marka, Allahu mustacaan, Googleka waxaan dhahayaa imisuu joogaa baan dhahayaa. Googleka waxaan dhahayaa, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan, Googleka waxaan dhahayaa gram of gold imisuu joogaa maanta Dubai ama halkaad joogtaba. Gram of gold maanta waa mee? Waayahay, in Dubai baabaan dhiba, United Arab Emirate baan idhi, muxuu ka joogaa maanta? Gram of gold wuxuu ka joogaa maanta oo US dollar, weliba US dollar, US dollar imisuu ka joogaa? Waayo, markiiba dirham buu ii soo saaray. Waayahay, gram of gold in Dubai wuxuu ka joogaa, Allahu mustacaan, wuu kala qaalisan yahay. 24 keg wuxuu joogaa 219. Waayahay, 22 kuna wuxuu ka joogaa 205. Waayahay, Allahu mustacaan, priceka u sarreeya qaado, kaa 219-ka qaado, 219-ka qaado. 219 dirham meeqa dollaray u dhigantaa ayaad dahaysaa? Waayahay, 219 waxaad u qaybisaa 219 dirham, waxaad u qaybisaa divide by, Allahu mustacaan, waxaad u qaybisaa 3.65 u qaybi ama 665, waa $60 maanta. Macnaha halka garaam $60 buu joogaa. 60-kaa dollar inta garaam aad haysato, 85 garaam marka lagu dhufto muxuu noqonayaa? Nisaabkaan rabaa inaan kuusoo saaro times 85 exactly. 85 garaam markaan $60, $5,100 buu noqday, $5,100 buu noqday. Waayahay, 60, haddii garaamkiiba $60 yahay, 85 garaam marka lagu dhufto maxay noqotay? $5,000. $5,000 markaad haysato, nisaabkii waad haysataa. Marka waa inaad sekadii iska bixisaa. Saasoo kale loo xisaabiyaa. Hadduu ka jaban yahayoo mararka qaarkood $56 uu noqdona, isagana garaamku yahay meeshaad joogto ayaad ku dhufanaysaa. Su-aashaasi way caddahay. Su-aasha kale, wiil ayaa qaatay, wiil ayaa bistooladii soo qaatay, inuu idilaabuu damcay. Marka dagaal baana dhex maray, Ilaahay xabaddiisii waa iga badbaadiyey. Bistooladii intaan ka qaaday uu aniga ii soo qaatay ayaan ku dilay.
Waa lay xiray, dowladdaa baartay, waa laysii daayey, leanna waxaa la ogaaday isagu inuu isoo weeraray. Isagu inuu isoo weeraray baa dowladdii soo saartay. Sidaa daraaddeed anigiina waa laysii daayey, isagiina wuu dhintay. Sheekhow, arrintaas miyaan wax dembiya ku leeyahay? Mag miyaa laygu leeyahay? Alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Aslan waa sida asalka ah. Adiga ninka su-aashay weydiinaya, ficilkaagu siduu u dhacay ma ogi, fatwana kuma siin karo, lianna xaaladaadu waa gaar, kamara lagaama duubin, dowladdu siday waxu baadhayna maan akhriin. Marka adiga fatwadani kuguma socoto. Laakiin sida caamkaa haddii nin uu qof weeraro oo wax dili kale ku weeraro, qofkii markay dagaalamaan isagii uu markaa kaga horreeyo dilo, isagoo doonayay inuu naftiisa badbaadiyo, waxaa la dhaha dafcu saa'il. Qof horora oo kusoo weeraray iska difaaco, qofkaa difaaca ku jira ee Ilaahay difaac mooyaane aanu ifsaad kale ku arkaynin, haddii difaaca qofkaasi uu ku dhinto layska difaacaye horarka ahi, adigana wax dembiga laguma haysto. Laakiin maxay u baahan tahay? Ninka horarkee aad iska difaacayso markaad bistooladda ka qaaday, hadday suurtagal ahayd inaanu ku dili karin ee aada booliska ugu yeedho adigoon dilin, hadday suurtagal ahayd oo aad kaga baxsan karaysay wasiilo kale oo aanad dilin, waxaa waajib kugu noqonaya inaad si ugu dhibta yar leh aad naftiisana ku badbaadiso, taadana ku badbaadiso. Marka lagu leeyay nin hor, maaha macnaheedu dabeecaddaada iyo ninkan inaad disho. Hubbuu ii soo qaato waan dilay kuma filla. Haddiiba aad ka xoog badan tahay hubkiina markaan intaad feedh dhulka dhigto aad booliska ugu yeedhi karaysay adoon dilin, hadday suurtagal ku ahayd, kadibna aad adigu kibirkaaga iyo cadhadaad cadhootay aada u dishay, nacam, magdilaa mararka qaarkood xataa waa lagu qisaasi karaa, leanna waxaa suurtagal ahayd marka Ilaahay baawarkuu ku siiyey eegto wixii uu islahaa ku dilay intaad ka qaaddo inaad weliba isaga dhulka dhigto oo xidho. Lidaalika marka lagu leeyahay ninku weeraray waa inaad iska difaacdaa sida ugu ee naftaadana aad ku badbaadinayso, tiisana khasaaraha ugu yar aad ku gaarsiinayso oo naftaada aad ku difaacayso baa loo goli. Marka inaad ninkan ahaa hadduu ahaa inaad disho mooyaane si kale oo aad naftaada ku badbaadin karaysay haddaanay jirin, waad dilaysaa. Haddii se aad heli karaysay intaasoo wasiilo oo adoon dilin naftaada aad ku badbaadin karaysay, intaasoo wasiilo baa dilka ka horreeya oo waajib kugu ah. Leanna aslan islaamku inuu qofku qofka dilo, isagu dembiga iyo gardaradaba ha lahaadee, lama ogola. Ilahina Qur-aanku muxuu ihi? Waman yaqtul mu'minan mutacamidan baa ka dhalanaysa qofka muumin dila mutacamida. Marka mutacamidku muxuu ka dhalanayaa? Adigoo yacnihii si ka yar naftaada iyo naftiisaba ku badbaadin lahaa haddaad disho. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waa aayadda ugu waciidka adag leh. Marka wiilkan waxaan leeyahay, aniga ma kuguma waajibin karo, kaamana qaadi karo. Culimada gobolka aad joogto ee fuqahada u tag intay goorgoor tahay. Adigii Ilaahay ninkii ku dhaafi dhimay, dowladdii kusoo daysay, adiga iminka si noloshaadu adiga oo consciouskaaga iyo iimaankaagu uu fiican yahay aad Alla ula noolaato oo aan yani dembi qabin, haddii mag lagu yeeshana aad magtii iska bixiso, weliba haddii kafaaro lagu yeeshana aad iska soonto, toobadana Ilaahay saa uu kaaga aqbalo. Si aad arrintaa u ogaato, culimada ugu dhow meesha aad joogto ee maaratay masaajka u tag, xaaladaada u sharax.
War meesha saasaa wuxu dhaceene, dowladdii badbaadisay, ninkiina gardarradii isagaa lahaa. Haddaba mag ma laygu leeyahayoo aniga ficilkaygu saasuu haysna, ficilkiisu saasuu ahaaye, miyaa mag laygu leeyahy mise innocent baan ahayo mag layguma leh? Culimadaa u tag, iyagaa ka ijtihaadaya, marka fatwada saxdaa ku siinaya. Wallaahu aclam wa axkam. Su-aasha wataa. Su-aasha ugu dambaysa, walaashii Kaltuum su-aalaheedii wiiggii hore ka haray. Waan shaqaystaa, reerna waan leeyahay. Aniga oon odaygayga u sheegin, anigoon odaygayga u sheegin maaha xoolihiisa, xoolahan uu shaqaysto sadaqa ma kala bixi karaa? Haa, waa gabadh saalixada, Ilaah ku barakee. Aslan xoolaha gabadha ee faraha badan lay haysato, ninkeedu nooc walaaya ah buu ku leeyahy, ila waa ninkaagii. Ninkaagu sida aanad maxram la-aan u safri karin oo yacnihii uu kaaga mas-uul yahay adiga carruurtaada, buu xoolahaagana uga mas-uul yahay. Laakiin mas-uuliyadda ninka xoolaha ka saarani waa marka aad xoolihii baabiinayso ama xoolihii cidi kugu soo weerarto ama cidi kaa difaacayo, Ilaahay weli kaaga dhigay. Marka inuu xoolahaaga ilaaliyo, la socoto, uu la socdo oo aanad xoolihii baabiin oo yacnihii tabdiir samayn. Walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin buu Ilahay yidhi. Oo tabdiir ha samayn, leanna tabdiirka kuwa sameeyaa buu waa shayaadiinta walaalahood. Marka ninkaagu in sida xijaab la-aan, xumaan, tabaruj, ceeb inaad samayso uu mas-uul uga yahay oo dayuus uu noqonayo hadduu diinta Ilaahay kugu toosin waayo, ayuu xoolahaagana mas-uul uga yahay. Oo xoolahaaga haddaan waxaan diintii iyo xaqii ahayn aad kula macaamilayso, inuu kaa qabto weeye oo wanaag ku amro, xumaantana kaa reebo. Laakiin markay noqoto xoolahaaga inaad wanaag ku samayso oo aad sadaqaysato, waad sadaqaysan kartaa, wax dhibaataa male, waxna u sheegi maysid mar hadday sadaqa tahay, isla markaana sadaqadaasi aanay ahayn sadaqa baadil ah oo meel khaldan aad ku bixinayso. Laba qabiilo istilayaad ku bixinaysaa, waa mamnuuc, waa munkarkaasi. Laakiin sadaqo aad maaratay maalkiina aanaad ku baabiinaynin, Ilaahay ajarna aad kaga helayso, wax dhiba male. Saxaabada iyagoon waxba soo weydiisan bay nebiga sadaqada u dhiibi jireen. Waa idinka maqlay nebigu inuu ciid dumarka wacdiyey, raggaba inuu dumarkii u yimi uu yihi: "Idinkaa naarta ugu badan, wax sadaqaysta oo naarta iska xoreeya." Oo gabdhii marka dhegadhegihii iyo dahabkoodii ay bixiyeenoo yacnihii maaratay Bilaal u dhiibeenoo maaratay nebigu maaratay marka iyaga oon raggooda soo weydiin bay wax sadaqaysan jireen. Waanaad sadaqaysan kartaa, wallahu aclam. Intaasi waa su-aalihii, maxaan ku dhahdaa, wiiggii hore inaga hadhay. Dhowrka su-aalada maanta lana weydiiyey haddaan carabka fududeeyo. Hore ayuu ii furay ayay leedahay walaashani. Waa su-aalaha maanta 11-ka bisha toddobaad. Hore ayuu ii furay, haddana oo maaratay ayaan horaan isqabsanay, dalqad buu furay buuhi. Waa dhalinyarada yaryar ee qurbaha ku nool. Qurbaha sida loogu noolaadaba waa taqaanaan, sida diinta la isu guursado xaqa la isugu qabana dhalinyarada yaryar ee qurbo waa inay bartaan. Wuu i furay, haddana shalay baan isku qabanay umuuro ku saabsan reerkayaga. Ifur baan ku idhi, laba dalqood baan ku furay buu yidhi. Maya, saddex baan ku furay buu shalay buu yidhi. Sheekhow, arrintaasi maxay noqonaysaa? Arrintaa waxaan ku ihi gabadhaa telefoonkayga iga soo wac, arrin fudud maaha. Hadduu mar horena dalqad furay, maantana yidhi saddexdii kaleba, walciyaadu billaah, walciyaadu billah, walciyaadu billah, waa reer baaba'ay. Siday xaaladdu u dhacday waxa weeyaan, isoo wac baan ku yiri. Fatwo halkan ka jeedin maayo, labadii qof waa in la dhegeystaa say wax u dhaceen. Maaha maaratay su-aal fatwo laga dhiibi karo. Inay ku fududaadaan waa baadil, shay baadil weeye. Ninka laleeyahay waxba furayna waa in diinta loo sheegaa intaan wax loo guurin. Yani cause marriageka waa in la siiyaa. Soomaalida inta laba caruura laysla doonto baa loonaya waxba laysu guuriyey, hadhowna dabeedna waa kuwa maaratay iswada furay ee waxba garan waaye, sidii jinac indhala, maxaan ku dhaha, gidarada walba islaani kugu soo carartay tiri: "Sheekhow, haddana maantana saddex bay isfureen, haddana saddex bay isfureen." Oo yaa marka horeba wuxuu sheegay labadan ilmoodoo laysu guurinayo diintay isku guursanayaan iyo diintu waxay qabto iyo guurku wuxuu yahay iyo haddii ay kasoo bixi waayaan waxaa ku dhacaya iyo consequenceska, qofka waa in loo sharxaa, qofka waa in loo sharxaa. Marka lama ogolo sharcan in dalaaqa sidaa loogu degdego. Marka su-aashaas si khaasa ayaan uga jawaabi doonaa, labadaa qofna waan dhegeysan doonaa, wallahu aclam.
Walaashani waxay leedahay nin YouTube-yada soo gala ayaa dadka wuxuu leeyahay waxyaabo ninka intaasoo kun oo jeer yidhaahda yaa dal jalaali walikraam 12 cisho gudahood ninkii waxaa soo helaya, waxaa soo helaya, waxaa soo helaya. Dadka YouTube-yada soo gala cid walba wax lagama dhegeysto. Yaa dal jalaali walikraam waa duco qaali ah, nebiguna ducooyinkiisao dhan buu ku dari jiray. Salliga nebigu waa duco qaali ah. Nebiguna wuxuu odhan jiray qofka Ilaahay nebiga ku salliya ee noloshiisaba ku salliya, hamigiisa Ilaahay wuu dhaafaa, dembigiisana Alla wuu. Okay, laakiin ducadu waxay leedahay waxyaaba qofka uu ajarka weyne ku soo arooray ee sugan in qofka dembigiisa lagu dhaafaya noqotee, waxaa kusii xidhan shuruudo kale: inuu qofku muslim yahay, inuu mukhlis yahay, ducada Ilaahay u khaalis yeelo, inuu xalaal, inuu xaaraanta ka tago, inuu Ilaahay ammaantiisa ku bilaabo, inuu salliga nebiga ku xigsiiyo sala Allahu caleyh wasalam, in wuxuu Ilaahay weydiisanayaa aanay qadiicatu raxim ahayn, inaanay dembi ahayn, inay maaratay Ilaahay. Yani ducadu shuruudo fara badan bay leedahay, shuruudo fara badan bay leedahay. Marka nin YouTube-ka doonaya in loo dhegeysto oo lacag ka sameeya, hadduu ku yidhaahdo intaasoo kun haddaad haysto intaasoo kun baad ku helaysaa, oo wixii aakhiro iyo adduunka iyo Ilaahay wejigiisa iyo wanaag lagu heli lahaa ee shuruuduhu ku xidhnaayeen, qaarna baadinka yihiin, qaarna daahirka yihiin, ee nebigu inoo sheegay, hadduu maaratay qof walba isagu jannada sidii kaniisadahu sukuukul khufraan isagu maaratay waraaqaha idiin qoray marka wax walba ku helaysaan, waxa weyaan waa umuur u baahan in laga taxadiro. Fadaa'il badan baa kusoo aroortay adkaarta, fadaa'il badan baa kusoo aroortay salliga nebiga, fadaa'il badan baa kusoo aroortay qur-aanka, fadaa'il badan baa kusoo aroortay cibaadada. Laakiin waxa weeyaan qofka Ilaahay aqbalka Ilahay baa iskale. La timiyo ma laga aqbala? Sababihii lagaga aqbali lahaa ma la timi? Diintu sharci iyo waxay u baahan tahay fiqi fara badan. Qofkan in la yidhaahdo waxaa samee oo la dhiirigeliya mooyaane, inaad 12 cisho dad waxaa la timaada waxaasaad helaysaa, dee meelahay baad wax loogtay, macaalimilqeyb baa tahay adiga, yaa qeybka kuu sheegay arrintu? Marka waa inaad sidii rasuulku yidhi inaad ku gaabsataa. Qofkan in laga aqbalay inaan laga aqbalinna Ilahay bay u taallaa. Ilahay wuxu uhi udcuunii, ibarya, astajib lakum, waan idinkan aqbali doonaa. Marka aqbalku Ilahay buu ku xidhan yahay. Ee ninkan imaka inuu ku yidhaahdo waxan baad imaka helaysaa, oo islaam waliba markaa ay xiiqdo oo markay weydana hadhow diintiiba maaratay ay ka daasho, lama ogola, lama ogola. Rasuulka wixii Ilaahay inoogu soo dejiyey dadka waa loo sheegaya, sida loo aqbalayaana Ilahay bay u taallaa, addoonka iyo Ilahay baanay udhexaysaa. Simply waa intaa. Marka buunbuuninta iyo mushacwadaadka iyo waxyaabaha bidaca ee aan nebiga ka sugnayn, haddaad 12 cisho waxaasaad heli, waxaasaad heli, waxaasaad heli, waxaasaad heli, macnaha nimankii fadaaisha wadaacinta ahaa ee axaadiista mawduucaa dejin jiray waa mawduucii culimmadu ay ku ogaadeen, oo markay arkeen dadkii inay qur-aankii iyo ka jeesteen oo fiqigii iyo waxaa soo baxay dad yiraahda hadda bal u fiirso, haddaad aayadda akhrido waxaasaad heli, haddaad maaratay maxaan ku dhahda laa uqsim akhrido waxaasaad heli, haddaad akhrido maxaa la yidhahdaa maxaan ku dhahdaa suuradda intaasaad heli, intaasaad heli. Lidaalika qur-aanka fadaaishiisa axaadiista ugu badan ee mawduuca bay dejiyeen si dadka ay attentionkooda ugu soo jeediyaan. Marka wadaad kastaa wuxuu yidhaahdo lama dhegaystee, waxaa lagu dhegaystaa inaan wadaadkani qur-aanku daliishaday iyo xadiisku daliishaday inaad garanayso. Wallahu aclam. Waan ku dheeraaday, raalli ahaada. Su-aasha kale waxay leedahay cadarada alcoholsha ay ku jirta ee sprayga la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, toiletka loogu talagalay marka la qubaysto, sheekhow dad baa yidhi layskuma shubi karee, ka waran? Waa runtood. Masalada culimada khilaaf baa ku jira. Aimada shaaficiyadu cadarada kuwa alcoholsha ku jirto waxay qabaan alcoholsha inay nijaaso tahay, oo maadaama khamriga uu nijaaso yahay oo alcoholsha sababtay, alcoholshina cadarkii alcoholsha khamriga laga sameeyaa, cadarkiina nooc alcoholi ay ku jirto oo alcoholigu yahay, waxay leeyihiin originally nijaas bay ahaan jirtay. Marka haddaad nijaas ku shubto dee waad nijaasaysan tahay oo ilaa aad iska dhaqdo suurtagal maaha. Laakiin masaladaas khamrigu inuu nijaaska ku soo arooray ay shaaficiyadu daliishadeen, culimada in badan oo kamidi kuma waafaqsana. Saddexda imaam baa ka mid ah, Abu Xaniifa iyo madhabka Axmed iyo madhabka Maalik iyo in badan oo ahluxadiiska ka midi. Yani rijziga xumaanta culimada badankeedu Waa macnawi bay yidhaahdeene, maaha xisi. Sidaa daraaddeed kaadida xoolaha iyo saxarada xoolaha iyo waxyaabaha rijsiga iyo inay maaratay shareecadu xumaanta ku tilmaantay, shaaficiyadu inay nijaasta ay ka qaateen iyada iyo khamriga, iyo waxay yidhahdeen macnawi baa loo jeedaa, oo khamrigu waa rijsi iyo qurun, oo markuu qofku cabee uu sakhraamo dee hooyadii buu galmoonayaa, marka xaggaa rijsi buu ka yahay. Laakiin biyihiisan kaadi maaha, wax kaadiya maaha, wax bini aadam ka yimi maaha, dhiigna maaha, xaydna maaha, nifaasna maaha, wax qurmayoo maxaan ku dhahdaa maaratay sidii saxaroo kalena maaha. Sidaa daraaddeed waa macnawi bay yidhahdeen. Iyaguse xaggii macnaha iyo xaggii xisigaba way ka soo qaadeen, waxay yidhahdeen waa nijaas. Marka sida raajixa marka nusuusta le waa masalo laga raajixsan yahayo cadarka alkohosha leh culimada badankoodu way isticmaalaan kale ee shaaficiyada kasoo horjeeda, wallahu aclam. Marka dee qofku intuu akriyo wixii uu ku qancayay ku xidhan tahay. Su-aasha kale, Ramadaanta 27-keeda dadka qaar baa aaminsan inay habeenka laylatulqadarku yahay, sagaalka habeenee 10-ka u dambeeya aanay ahayn. Walaal shayna waxay tiri, ama gabaraan walaalnahay, habeenkaa xoolay qashaa, weligeedna xoolaha ma dayso. Alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Aslan 10-ka cishee Ramadaan u dambeeya nebigu dadaala buuri laylatulqadarka si loo raadiyo, weliba habeenada witrida ah ee 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka. Weliba nebigu Abu Mundir saxaabigii jaliilka ahaa wuxuu ku dhaaran jiray inay 27-ka tahay. Marka in 10-ka u dambeeya laga raadiyo oo habeenada witridaa laga raadiyo oo weliba 27-ka laga raadiyo waa wax nebiga ka sugan. Laakiin habeenkaa in la yidhaahdo xoolaha loo qalaya waa xaaraam, waa bidco. Nebigu weligiina xoolama qalin. 10-ka cishe laylatulqadarka la raadinayo iyo habeenada witrida ah iyo habeenka 27-ka midna xoolama qalin. Marka qofku hadduu doonayo dadka inuu cunto habeenkaa siiyo oo suxuuru sameeyo oo waa wax iska bannaan, laakiin inuu moodo wax diina oo Nebi Maxamed ka sugan waa bidco weeye, waa khuraafaad. Ilaahay baana haddii xoola la qalayo imanka maalinta udxada in xoola la gowraco Ilahay baa inoo jideeyey, Ramadaanta in sakaatulfitr la bixiyo Ilahay baa inoo. Marka qofku cuntadiisa waa u xalaal, goortu doonaabuu neef qalan karaa, laakiin inuu ka dhigo 27 kon la dhaafi karin ayaaba bidca ugu filan, waa khuraafaad wey, khuraafaad. Taasna lama ogola. Ilahay ha uga toobad keeno. Waxaan sharci ahayn inuu qofku sharci ka dhigo, laakiin xoolihiisa wuu cuni karaayo, habeenka dad hadduu doono cunto wuu samayn karaayo, waa wax bannaan. Laakiin waa inaanu ictiqaadin inay tahay cibaado, hadduu ka tago uu dambaabayo. Su-aasha kale waxay leedahay dhul baa aabahaya nooga dhintay annagoo afar gabdhood iyo laba wiila, dhul fara badan buu ahaa, waanu ladana, dhulkayagii labadii wiil baa iska qaatay, waxba nama weydiiyaan, way iska gataan. Markaan nahno war dee dhulka waanu la leedana, way iska aamusaan. Sheekhu maxaanu samaynaa? Oo waanu iska ladannahay. Dee haddaba alif wax buu leeyahay iyo alif wax ma leh. Xoolaha aabbihi hasheen siday wiilashan ugu xalaaloobaan dhaxlada. Markaa dhaxashaan qof waliba wuxuu leeyahay la ogaado, wiilashii siiya. Laakiin idinkoo gacantii hoosta ka watoole wiilashiina tolo maxay wax idiin siin waayeen, haddana inaa ka shay bannaan maaha, shay bannaan maaha, waa dembi. Iyagiina waa dambaajiseen, idina waa dambaabteen, waa dambaabteen. Maxaa la rabaa? Qofku markuu xoolahan uu ka tegey horta dhaxla, nin waliba wuxuu leeyahay ha la ogaado. Kadibna nin haddaa ladantihiin inamadiina siiya, xor baa utihiin. Laakiin idinkii inamadii way xoolii way isticmaalayaan, markay isticmaalaanna way idinkan le maaratay maxay wax noo weydiisan waayeen? Qaladka idinkaa leh. Marka hore waa in xoolaa la dhaxlaa, qof waliba wixiisa la ogaadaa, qofkii doonaya markuu doono qofku doonayo wax siiya. Wallahu aclam. Inta sidaasaa ku kala badbaadi karaysaan, calooshiinu ku hagaagaysaan, diintiinuna ku fiicnaanaysaan. Saas weeye. Su-aasha kale, asalka jimcada sheekhow markaanu ku jiro, gabar baa waxay leedahay khudbadda jimcada markaan ku jiro nebiga lasoo qaado, nebiga slam, khudbadeedii jimcu miyay wax yeelaysaa? Alxamdulilah wakafa sala allahu ala Maxamed ala. Cibaadooyinka Ilaahay mid waliba waxay leedahay xaalad gaar ah. Adoo imika salaad ku jira dee nebiga ku saliin maysid. Salaadii faatixadii baad akhriyey, qur-aankii baad rukuuci, waa sujuudi. Marka salaad gaadhay ataxiyaadkii markii la gaadho nebigu waad ku salliyi. Cibaadadu indha ayaan la isu gelin.
Marka salaad lagu jiro si loo tukadaa baa jirta, marka nebiga lagu saliyo si loogu saliya, si loo dikriyaa baa jirta. Marka khudbadda jumcada marka lagu jiro waxaa aamuso, qofku inuu aamuso, leanna imaamkani Ilaahay dikrigiisii buu ka hadlayaa, wacdi buu ka hadlayaa. Wacdigaasi waa inaad adigu aamustaa, isaguna waa inuu hadlaa. Hadduu su-aal ku weydiiyin baad ka jawaabi kartaa bes. Maadaama ay asal u tahay khudbadda in la dhegeysto, culimadu waxay dhahdeen qur-aan ma la akhrin karaa? Wax Ilaahay lagu xuso maxaa ugu weyn qur-aanka Ilaahay? Adoo khudbaddii ku jira qur-aan ma akhrin kartaa? Maya. Subxaan Allah, subxaan Allah ma odhan kartaa? Maya. Haddaan khudbaddii qur-aan gudaheeda lagu ogolayn, subxaan Allah lagu ogolayn, sallignibana laguma ogola, leanna waxaa dikriya inaad khudbadda dhegeysato. Haddaba adoo khudbaddii dhegeysanaya baad silowday, ila way nagu record garaysan tahay markaynu nebigeenna maqallo inaynu ku sallino sal lla slam. Marka haddii aad nebigii ku sallido adoon isogeyn, wax dhibaataa male. Xataa adoo salaada ku jira haddii nin halkaa nebiga kaga dhawaaqood ku sallido, salaadaadii buri mayso, waxba dhibaataa male, khudbadiina wax dhibaataa male. Laakiin aslan ha caadaysan inaad salligii nebiga la soo fadhiisato, ilay meel buu leeyahay, adoo khudbaddii dhegeysanaya, leanna khudbadda inaad dhegeysato oo aad tension. Wallahu aclam. Waayahay, su-aasha kale, muddo ka hor ayaan card dowladdii baa marka credit cardkii markaan 7 meelaha sano bixin waayey, dowladdii baa lacagtii iga bixisay, dowladdii baa lacagtii iga bixisay. Oo de dowladda marka qofya dadka bixin kari waaya deynta, kambaniyadu dowladda ka qaataan. Anna imika clear baan hayo, waxba layguma leh. Miyaan wax dambaabaya? Maya, wax dembiya laguma leh. Haddaad marka hore horta xoolaha dembigii markaasaa laguu qoray. Oo qofka marka deyn la siiyo, weliba credit card uu ribo ku qaato, walciyaadu billah, waa inuu ka taxadiraa. Dhalinyaraan habay tiri, marka Ilahay dhallinyarnimada ha kugu dhaafo dembigaa, ribo weligaa ha qaadan, credit cardna waxa ku qaada. Haddii imika dowladdii kaa bixisan waxba lagugu lahayna, ood imika gabadh weyn oo noqotay xilasaamadana, imika laga bilaabo ribo dambe iyo credit card dambe ha isugu dhowaan, ha isugu dhowaan. Wixii dowladdu ay kaa bixisayna, dowladdu waa aabbahaayoo kale oo iyadaa mas-uulkaa ah, iyadaa cashuurta siisaa, iyadaa dadka maamusha, iyadaa faamiliyada eegta, iyadaa qofkii bankruptcygu ku dhacay wax siisa, kii kale iyadaa maaratay waxoogaa u naxariisata. Marka mar hadday dowladdu kaa bixisay, wax dhibaataa male. Wallahu aclam wa axkam. Laakiin dib credit card iyo ribatoona ha u dhowaan, ha u dhowaan. Ilahay hadduu ka maaratay kaa lug saaray. Waxaan rabaa inaan gaari soo gato. Company baan gaari ka gadanaya. Companygaas waa interest free, wax interest ay saari maayaan. 5 sanaan ku bixinaya tusaale ahaan lacagta gaariga. Aniga waxay iisoo siinayaan tusaale ahaan 10, $15,000, iyana shan bay saaranayaan, 20kaasay iga bixinayaan, 5 sanana waan ku bixinayaa. Ma banaanta? Way bannaan tahay, bishard in contractga aada la gelaysaa aanu ribo ahayn. Oo hadda lacagtii faa'iidada ahaydba hal mar ha ku saaraane, haddii contractga aada la gelaysaa uu yahay haddaad lacagtaa bil la daahdo, bila la daahdood bixin weydo, in interest gadaa lagaa saari doono, contractgaasi waa baadil, ha gelin contractga, ha gelin. Haddiise gaarigaa faa'iidadoodii hal mar ay ku saareen, gaarigiina 20,000, 15 iyagu shanna iyagaa faa'iido ku saartay, 2 sano way ku yidhahdeen ku bix, waad ku bixin kartaa. Iska ilaali. Marka waa in hadday dhibaata kugu dhacdo, nimankaas aanay ribo ku saarayn, ay gaarigoodii dib u qaadanayn, ama si kale oo ku heshiiseen aad deyntii u kala qaadanaysaan. Laakiin waa inaan interest lagu saarin. Hadduu marka interest free yahay oo contractga iyo 5ta sanaad bixinaysaba aan interest lagu saaraynin, waad qaadan kartaa. Waa beyc ee maaha. Ilahay wuxuu xala Allahu lbayca, in wax la kala gato la kala faa'iday Ilahay wuu xalaaleeyey, wa xarama ariba, ribadiina waa la xarimay. Wallahu aclam. Su-aasha ugu dambeysa, hey, wuxuu dhahay ninkaygii baan kala tagnay, rajactu buu dhahay, laakiin rajactu intaanu dhihin shuruudaan kala gallay, shuruudo ayaan kala gallay. Shuruudihii aan idhi oofi muu oofin. Dalaaqii aan shardiga ku xidhay, rajactu sidii maarata lanagu heshiisiiyey, miyaa ay wax noqonaysaa? Maya, waxba noqon mayso. Aslan rajcada iyo shardigu isma galaan. Marka la guurinayo in shardi lagu xidho maaha, marka la noqonayana in shardi lagu xidho maaha. Shardigaasina waa laqwiba. Marka hore ninkaa rajcada iskale Hadday gabadhii iyo ninkii heshiiyaan oo uu rajactu yidhaahdo, gabadha waxba kuma xidhnaa, guurkiina waxba noqon maayo. Laakiin labadan qof wada dhaqankooda, shuruudihii uu galay ninku inuu ka soo baxo, waa inuu ka soo baxaa. Waxaa laga yaabaa qof 100% perfect ma jiro. Imtixaanka maxaa loogu saxaa ardaygu 50 buu 90? Leanna ma jiro qof 100% mar walba ku baasaya, ma jiro qof mar walba 90 keenaya, ma jiro qof 80 keenaya, ma jiro qof 70 keenaya, ma jiro qof mar walba 60 keenaya, ma jiro qof mar walba 55 keenaya. Waa sababta 50 ilaa 100 imtixaanka loogu baaso. Bani aadam baa nahay, daciif baa nahay. Marka ninkani shardi buu galaye, hadduu shardigii kasoo bixi waayo, rajactidii way xumaanaysaa maaha. Adiguna human being baa tahay, isaguna waa human being. Bini aadamkuna wuxuu ka samaysan yahayba takhsiir iyo, maxaan ku dhahdaa, gaboodfal. Marka waxaa la doonayaa in nolosha sida guurka ay isu qabaysaan inaa maamushaan oo isu dulqaadataan, oo qofku wixii uu ballan qaaday iska daayo, wixii uu kasoo bixi karo inaan loogu dulqaato, adigana dabcigaaga loogu dulqaato. Guurku waa dulqaadasho iyo iimaan iyo khayr tashi iyo ninba dhinac inuu iska taago martay. Wallahu aclam. Su-aal intaasay maanta inoogu joogaan, intaasaan ku gabagabanaya. Wajazakum Allahu khayr dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat wabarakaatu. Intaydaan ka bixin, walaalaha Baaburayaan, share gareeya intaydaan ka bixin. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Ilaahay khayr idin siiyo.